Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday olole lagu nadiifinayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana nadiifintaasi garab socda dayactir lagu samaynayo waddada laamiga meelaha ay ka burbursan tahay. Ololahan ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad, isagoo bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo nadaafadda, dowladda hoosena waxa ay ka qaban karto ay tahay wax yar, sida uu sheegay.
Shacabka ah ee magaalada deggan waxaa laga rabaa hawsha qaybta ay leeyihiin inay qaataan. Dowladda hoose waxay qaban kardhaa in magaaladan waa ogtihiin say u ballaaratay, say u tagtay. Ma qaban kardho dowladda hoose hawsha magaalada oo dhan, ma qaban kardho. Waxay qaban kardhaa in yar bay ka qaban kardhaa, dariiqyada waaweyn, laamiga, meelo bay wax ka qaban kardhaa. Laakiin waxa wax weyn qaban karaa waxa weeye shacabka, dadka magaalada deggan. Waxa weeyaan kow, marka hore waxaa la rabaa biyihii baan dhurray ilaa iyo xad. Magaalada waa balli, waa balli godan. Biyihii gala in la qaado maahane marakan meel ay u socdaan ma leh. Waxa weeyaan biyo booliyadii waa buuxsameen, godadkii la qoday ilaa riigag baanu keennay. Waxaanu keennay kuwa biyaha, riigagga biyaha lagu raadsado oo dheerdheer oo 200 oo mitir qoda ayaannu keennay. Waxaasoo dhan waxaa ka tan weyn biyaha magaalada. Biyo horay lahayd oo 10 mitir jira, biyogelintii dushay ka qoysay, roobabkii dushay ka qooyeen, way isgaareen biyuhu. Waxay saa meeshii loo faarfaaro biyaha ka soo boodaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku hortooda iyo dhinacyadooda inay iskaga shubaan carrakaawo oo biyaha xumaaday dhooqada ay ka tageen inay iska qariyaan. Midda labaad, waxaa laga rabaa in ay gacan siiyaan, maxaan ku rahaa, dawladda hoose. Baabuurteedii oo dhan waxaa la saaray haamo si biyaha loo dhuro. Meelo waxaa jira aan maaragtay hadda birkada waaweyn ama balli noqotay oo aanu saanu nidhaahno garan la'aanay, laakiin waa uu la jahaadaynaa, waa arrintaa waa ku jahaadaynaa, waa wadaynaa.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo ayaa fariin u diray dadka gaadiidleyda, isagoo sheegay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddada laamiga ku socda magaalada Gaalkacyo.
Laamigii wuu baaba'ay. Laamigu waa qaali, daamur waa gadnay, meelo waa samaynay. Roobkii haddeer dhibaato badan buu geystay. Hadda farahaannu la gallay gaadiidleyda. Waxaan rabnaa gaadiidka in uu isagaa waddada mara. Waxaana weeyaan waa waxa koowaad oo xaq u leh in jidadka laga sameeyo, ayagana xaq waxaa loogu leeyahay.
Xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ayaa dhankiisa isaguna sheegay ciddii lagu arko gurigooda iyo hortiisa wasakhtaal in la ganaaxi doono.
Waxaan ka codsanaynaa gurigiisa qofka inta ku aadan, qof cid walba oo aad ka shaqaysa, qof walba 20 mitir oo gurigiisa hortiisa waa inuu nadiifiyaa. Ciddii aan nadiifina waa la ganaaxaya, sidaa la ogaado.
Ololahan ayaa ah mid maanta ka bilowday Gaalkacyo, isagoo socon doona maalmaha soo socda. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in xaafadaha Gaalkacyo qayb ka mid ah uu ololahan saamayn ku yeesho. Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Star TV, Gaalkacyo.